Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waan salaamay. Waa walaasha Umu Najma, YouTube kana daawinso Umu Najma channel. Fadlan nagu xusata subscribe noo saar. Haddaan nala joogtana aad iyo aad u mahadsantihiin. Like-ta iyo share-ka iyo commentigana waa dhankiina. Maanta waxaan ii wadaa routine. Routinekan waxaa waaye subax hore oo khamiis ah ayaan bilaabay, isla khamiis ayaan soo gudbinaa insha Allah. Meeshaan subax horaa soo kacay, salaada subax kadib aniga canjeela u fadhiistay, ma fahanteen? Kadib gabadha waxay meeshaan ii dhaq, dhulkay dhaqday, barandooyinka, labada barando dhexda iyo barandada caadiga. Marka meeshaan waxay kusoo dhaqaysaa barandada. Barandadana si fiican loo dhaqaya. Barandada isbuucii laba mar ama mar aa fiican saan camal loo dhaqo oo biyaha ku dhaqdid. Haddii oo ilmahaaga maasha Allah yihiin, laba mar saddex mar iska dhaq, haddii kalena hal mar aa kugu filanbo. Marka anaga laba mar camal aa dhaqnaa. Oomo iyo waxaa lagu soo dhaqay oo kaliya biyo, kadibna biyo cad aa lagu raacsiinaa, kadibna waa la tirtiraa insha Allah. Waa isla arkeenaa iyo inta kale hawl iyo waxa kale aa qabanay maanta. Idinka maxaa qabatay maalintiina? Seenay ahayd yaa? Meeshan inta iskoomba u dheer, iskoombahan kabacdi waa arkanaa wixii ku xigo. Haddana meeshaan dhaqaysaa. Waxaan dhahay canjeelada noo sii dubaaye, adina noo sii dhaq meesha kan, mobeelkana qaado iyo sii duub. Marka waa kana meeshaan waxay kusoo dhaqaysaa labada barando. Hadda barandadan ay dhaqayso waxaa waaye barandada dhexdheerka dhexdheer. Kadib waxaa noogu xigi doonto barandada kale. Si fiican oo fiican aa usoo dhaqaysaa. Markaa si fiican usoo dhaqdid, biyo iyo waxay kusoo dhaqdaa iyada shaambo, biyo iyo shaambo iyo oomo iyo waxaas dhan isku dari kartaa. Biyo oomo ku dhaqdaa umaleynaya, biyo oomo, sorry. Shaambana ku dhaqi kartaa, oomana ku dhaqi kartaa, adile waayo. Ani oomada jeclahay, laakiin oomo iyo maris laygama soo agmarabo. I love you ku ahay siiba maris inay dharka soo carafto xataa waa jeclaa. Kadib tirtira u qaadatay, waa la raaciyay. Markay raacisay kabacdi haddana tirtira u qaadatay, way tirtiree. Tirtira gaar ahna waxaa fiican u samaysid barandooyinka, labada barandoo kale. Guryaha qaar haddii rabtid inaa barandada iyo labada barando iyo guryaha qaarna hal tirtira ka dhigtid. Guryaha qaar sida qolka jiifka, fadhiga oo kale, inaad ayagana mid hal hal iskoomba dhag. Daaradaada iskoombe oo gaas gees, guryaha iskoombe gees tirtira, dhexda iyo barandooyinka iskoombe gees, jikadana horta gees waaba iyada. Saasaa fiican, nidaamkaasa fiican ku dejisanaado, istiraashooyinka isku mid ay ku ahaanin. Kabacdi waa kana haddana barandadii banaanka la tirtirayaa. Barandada banaanka tirtirtay mauduumeyn, haddana waxay dhahday waan ku celinaa mar kale, hal tirtira kale haddana soo marsiinaa. Kadib barandadana la tirtirayaa, ayadana si fiican loo soo tirtiraa. Anna markaa canjeeradan waan soo bogay, markaas saas usoo dhameeyey. Waxaan sameynaa canjeeradana maraq ma u karnayn oo howla ii taaltaala, maraqa ma gaaraan, shaax leh lagu cuno. Waxaan dhaqaa khaanada kabaha ama kabarka kabaha si u taqaanid. Intay meeshaan lasii tirtiraa, markii la tirtiray kabacdi laakiin aa soo dhaqay, sababta barandadani taalaa. Barandada waa la tirtiraa, waa u sugay. Markay tirtirto wax yar ay qalashay, aan soo bixiyay, banaanka keena, waa tirtiray si fiican dabiica looga tirtiray, ma fahanteen? Hadda waa kana si fiican looga tirtiray. Markaa tirtirtid, waxaan ku dhahay 3 beri waa sii birqaysi dhalaale. Markii la dhaqo oo kabacdi la tirtiro, markii la tirtiro, markii la dhaqo aad u fiican. Hadda waa kaas ma jeeda dhalaalkiisa. Dacasadahana anaa soo saaray, cagasaarayaasha barandada dhexda cagasaara soo dhigay. Waa kaasaa guryaha qaar ayaa balbalaqan. Meesha kale barandada labaad kalena waa kana, waa ujeediin si fiican u dhalaala, ma jeeda dhalaalka baxaayo. Marka saan camal taan waxaa ku tirtiri kartaa wax yar oo sirlaawe ah, laakiin barandadan oo banaanka ah dhaqso carafta way ka baxay. Meeshaan waxaan ka sameynayaa alaabtii aan wax ku tirtiran lahaa. Alaabta wax ku tirtiran lahaa aan nii sharaxo waxay ka kooban tahay waaye. Waxaa ka sameeyaa koow qal, qalka noocaan. Qal waxaa jiro loogu talagalay in wax lagu nadiifsado, laakiin kaas ma helin, waa waayey mar hore hata ka hor raadiyey. Bis kan qalqal leh waaye kan. Kadib bakisooro, bakisoodhaha oo bokiska yariiska jaalaha ku jiro oo ku sawiran yihiin digsi inuu ku sawiran umaleynayo iyo microwave miyaa ku sawiran. Anaa mar insha Allah hadda iga dhamaada bakiga, markaa fura ayaa ku shubay insha Allah. Ani sawir hadda ka hor mar waxaan kasoo gatay Xayaat sideed xab, lix xabo. Bakaarna waxaan kasoo gaday laba xabo ama saddex xabo, ma ogeen Xayaat bakaar laga helaa. Bakaar laakiin waa laga helaa meelaha raashinka waxaa laga helaa, meesha ashaabta markaa dhaaftid.
Oo aad gudaha sii gelgelaysid meelaha oo maaragtay cilaankii iyo dhirta iyo waxyaalaha saliidii bakhaar saas ugu soo jejeedo aan kasoo gaday hadda kahor oo dahablaha intaada gaarin. Kadib meeshan waxaan ku shubay biyo, galaaskaas biyaha ku jira biyahan ku shubay. Kabacdi waxaan ku daray qalkii. Kadib waxaan ku daray baking sodaha ay igu jirto finishkan bahasha ay ku qoran tahay igu jira caagadaas. Kadib waxaan ku shubayaa saliidahan. Waxaan kaloo kusoo shubay bahashaas ilkaha lagu cadeydo. Waxaa u isticmaalaa inaan waxaan ku shubo, yacni alaabahan aan usoo gatay. Xabad baa hadda kahor soo gatay markaan Xamar kasoo tagayay. Xabadaas boorsi iga dhuntay, iga raacday. Xabad fiican oo Turkiya inaan soo gatay ee iga dhuntay. Sidoo kale laba caag spray iga dhumay. Dhib ma lahan dhahay. Tan caagadan oo kale ayada Xayaat Market hadda kahor mar hore kasoo gatay inta Xamar joogay. Kabacdi waa kana sprayga saasuu diyaar kugu yahay. Waxaa kaloo markuu saan yahay waxaa ku dari kartaa shaambada alaabta ama shaambo carfeyso ama carfiso waxaa rabtid, laakiin ma ugu talagelin maanta. Saanaan ka dhigay, saliidahan aan ku daray, majeedaa dhulkaas saas ugu tirtiray. Kadib waxaa rabaa inaan wax ku tirtirto. Dhulka ku tirtiri kartaa, miisaska jikada, meel aa ku tirtirayna diidays male. Sariiraha ilmaha madaxyadooda, sariirta jiifka, muraayadaha maahan inta kale ku tirtiri kartaa. Kabacdi bahashaan aan kusoo tirtiray ani. Waxa u sameysanaya ugu muhiimsan waxaa waaye tanaa rabaa inaan kusoo tirtiro, ayada le kusoo nadiifiyey. Markaan kusoo tirtiray kabacdi meeshaan haddana tusaa banaanka ula baxay, waa ku tirtiray. Telefoonka iga damay, dabaa gashtay, ma iskugu aadinin. Kadib haddaa ku shubayaa qaybtan, tusaale waaye, laakiin waa kusoo tirtiray, kusoo bogay. Daqsiga oo kale hortiis ma arkaysiin, baking soda oo ku jira, qalin oo ku jira, nadaafad loogu talagalay. Saliidahan aad u carfaan, ani caraftooda waa jeclahay. Waxaana waxa ku dhaqaalo waaye weelka iyo shayga ku tirtirtay. Kiimikana ma ahan, wax dabiici ah waaye oo ilmaha markaa dhibayso. Daqsigana aad u fiicnaan, daqsiga aad u necbay iyo baranbarta. Bis kabahan hadda saas ugu soo totoosiyey. Kabahana meesha dhaka kusoo siiyey. Kabacdi waxaan dhaqaynaa maanta maalin shaqo waaye, Khamiis waayo. Dacsadahayga waxaa iga wasakhaysanaa afar xabo, xabad yariis iyo xabad kale weyn iyo labadan hadda aan dhaqaayo. Dacsada I love you dacsada dhowr xabo inaa guriga yaalaan, 10 xabo ka badan aan jeclahay, waba igu yari hadda. Dacsadana meeshaan si fiican usoo dhaqanaa aniga gabadha. Markaan si fiican ugu soo dhaqna, aan cashir ugu soo dhigin, kabacdi waxaa dhaqaa istiraashooyin. Istiraashooyin meeshaan aan soo dhaqanay, istiraashooyinka jikada waaye. Si fiican usoo dhaqnay, baafa u qaadanay, labadeena dhaqan, labadeena si fiican lafta uga dhaqnay, iskagana nasinay. Kabacdi baaldiyaana ii dheer oo biyo ku jiraan, oomada maris hal baaka dhan ku dhameynay, maris iyo biyo waxaan ku dhaw ula tagnay, waa ula tagnay. Kabacdi markaan soo bogno dacsadahan waa lasoo raaciyo, si fiican loo soo raaciyo, lasoo daahiriyo, xarigaa dhakab kusoo siinaa. Istiraashooyinkana biyaan dabka u saaray. Biyo markaas dabka saaray ay karkaraan, ayaga waxaan ku shubaa baaf. Waa arkeynaa insha Allah. Burushkaneeto isagana Xayaada kasoo gatay, xabad kale cusub aa ii yaala aan meel dhigtay. Wax ka fiican maad istiraashooyinka iyo dacsadaha iyo meesha ula tagtid iyo dhagaxa jikada iyo meel kasta ku dhaqi kartaa oo burush loogu baahan yahay. Waa kana dacsadooyinkii waa soo dhaqnay, laba xabo waa iskor saartay. Xabadaas cagaarka hadda noo dhiman, mid weyn waaye, barandada dhigtaa. Xabadiina waa kana anaa u imaa dhinacana soo dhigtay, ayadaa ana cashir u dhigay. Oomo bisa ku shubay, burushkii usoo qaatay. Burushkaana ku dhahay maasha Allah, hal sano aan kan hayaa hadda. Kan kalena waa xareysta, keed ahaan ma jirto, keedu ii yahaan dhahay, keed ahaan aa u dhigtaba. Meeshaan oomaan kusoo shubay, biyo kusoo shubay, si fiican asagana ugu soo dhaqay, si fiican u raaciyay. Fudeed waayaba dacasadaneeto, ma kuwa kalaa ka culus, ma cuslo, hal yaardii ahayd. Bis oomada dhinacaas hadana ku shubay, dhinacaas kale, dhinacaas kale, si fiican si fiican usoo dhaqaa. Kadib waa raacinaa, waa arkaynaa. Hee war le maa labada maya ishaa ku macalle. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo laga rabo inaad guriga ka qabatid, kow waxaa waa inay dacsadahaaga nadiif ahaadaan mar walba. Laba, istiraashooyinka inay nadiif ahaadaan. Saddex, musqulaha. Afar, jikooyinka. Yani adi kow musqusha, laba jikada, saddex istiraashooyinka, afar dacsadaha. Waa kala hormariyey. Afarta shay hadaa gacanta ku qabatid oo dhalo ka dhigtid oo wasaq dhan aa u diidid, inta kale waxaa waa basiit waaye. Dharkana aa iska meeleysid. Dharka haday wasaq yihiin xitaa aa u sameysid caagag shooqyaasha lagu shubo. Dharka kala bixisid, sariirka haday wasaq yihiin meel, wiilasha dharkooda meel, gabdhaha dharkooda meel, cunug yariis baby haday ku jirto ayada dharkeeda iska dhex dar ilmaha meel dhag.
Marka sida wasakh dhan mis arkaysiin, ma fahantaa? Laakiin laba qol oo istoor haystaa. Hal qol istoor waxaa geliyaa raashinka iyo waxaa ii yaal kuukarka, boorsooyin dhar aan ilmaha kaga xareeyay, ilaa lix boorso aan dhar kaga qufulay, sababta way soo armaajada wax dhan ku shubo bis waa. Lix boorso ilmaha kaga qufulay iyo muraaxada iyo adduun oo dhan aan qolkaas dhigtay. Qol kalena waxaan dhigtay dharka wasakhda, khasaanad automatic oo iga halaawday, dacsadaha, dhuxusha, dharka, ma fahantay? Saas oo kale bixiya. Haddii guriga kugu yaryahay waa habaysan kartaa. Awal hore baani laba istoor ma qabi jirin, marka Xamar jooga hal istoor ay ahayd. Haddana maaho, hadda laba istoor aa helay. Meeshaan sida dacsida waa kusoo gedgediyey, waa kusoo dhaqay, fudeed waa tan anaa ku filnaan dhahkeen bis waa soo raacinaa ayadan si fiican aa usoo dhaqaa. Markaa soo dhaqo kabacdi waxaa kusoo waraa ceel oo banad ah oo la isticmaalin oo iska alwaax aa iskaga xiray aan kusoo gediyey, meelahan aan ku warwartay aan kusoo gambiyey gab. Kadib baafa waxaan kusoo shubay dharka istiraashooyinka kusoo shubay. Istiraashooyinka harqad waa kaas, kan kale cagaarkana baati waaye. Waxaa biyo marka ilaa meel ku daadiyaan camal ama shaax ama biyo, istiraashooyinka yar ma ku tirtiro, kaasaa gab ku siiyaa, waa kaasaa lagu majajina, biyaha lagu raacina, xariga hore laga soo saaraa. Kadib qalkii waxaan kusoo gediyey baking soodhaha. Qalkan kaamirada asagoo aan shidnayn aan ku shubay. Kadib markaa bakinka aan ku shubaya kaamirada bilaabay, qalkii aan tis tis ku siiyey, biyihii kulaa ku shubay, qalaa ku shubay, bakinkii aan kulli ku shubay. Bakinkan 30 beri bis waa la ogol inuu furnaado, marka waa ku dhameynayaba. Kadib waxaan ku daray saliid lavender iyo saliid rosemary, cabaaraa u dhigay. Kabacdi meeshaasaa ku dhaqay, waa daahiriyey. Kooda hore markaan saan sameynaya way daahirsanayeen, waa soo marajiyey, dhac waa soo waray. Ma ujeedaa? Hadda waa kaas istiraashooyinka saasa usoo qoray. Intaan jikada iska labadaana wixii caano iyo biyo iyo wixii meel lagu daadiyey ay leeyihiin ayagana ilaa laba kala haystaa. Kadib dacsadihii waa kuwana. Biyahaas maxaa rabaa inaan ku shubo biyaha waa aan ka raacinayay cagasaarayaasha iyo biyaha adi aan wax ku dadaahirinaya, waa isku dardaray. Kadib waxaan rabaa inaan ku shubo chlorine, kabacdi aan banaanka aan ku dhaqo. Meeshaan inta khasaanada dhar kusoo shubay, gabadha ii dhaqaysaan dhahay ii dhaq. Kadib salaada hore inta kusoo tukan rabaa, biyo fiintaa soo qaata, maanta aan shaqaynayay. Marka waxaan dhahay halahaas dharka adiga sii dhaq, anaa iska sii tukan, iska sii nasanaa. Marka video halkaan uu kaga yahay. Haddaa intaan la soo karta, aad iyo aad mahadsantihiin.